Bayaanka ugu horeysa waxa weeyaa bayaanka go'aaminta cashuurta excise-ka weeyaan. Marka waxaan ku wareejinayaa wasiirka cadaaladda si uu inoogu faahfaahiyo.
Xildhibaanada sharafta leh, ee bayaankan hadda ka hor baa lasoo hordhigay golaha baarlamaanka, iyadoo golaha fulintuna soo endorse gareeyey. Golaha baarlamaanku dib uu u celiyey, iyadoo khaladaad ay ku arkeen in laga soo saxaano amar bay ku bixiyeen. Golaha fulintu iyo isagoo procedure-kii marayaana dib baa loogu noqday, khaladaadkii ku jirana waa laga saaray oo baarlamaanku uu amray. Bayaankan asalkiisu horay bayaan noocaana deegaanka umuuna lahayn. Excise tax-iga waxaan uga jeednaa erey ku habboon oo Soomaaliya runtii waan haleeli weynay. Waa canshuuraha la saaro waxyaabaha aan daruuriga ahayn ama faakahaysiga loo yaqaano. Canshuurahaas waxaa la saarayaa waxyaabahaas faakahaysiga. Kolayna bayaanka haddii xildhibaanada sharaftan ay haystaan, gadaal buu kaga qoran yahay waxyaabaha loo jeedo: waxyaabaha dharka, suufka, cabitaanada aan daruuriga ahayn, gaadiidka, sonkoraha, waxyaabaha noocaasa, biyaha dheeriga oo ka baxsan biyaha caadiga ah. Waxaa transactionka la canshuurayaa markuu dalka soo galo iyo marka uu waddanka gudihiisa ama localka laga soo saaro. Marka markuu dalka soo gelayo, canshuurta federaalka ayaa iskale excise-ka, laakiin deegaanku wuxuu canshuurta qaadayaa marka warshado arrimaha soo saaraya itemskaas gudaha laga dhiso deegaankeenna. Dabcan ujeeddadu waxa weeye dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida kor buu u qaadayaa. Deegaamada kalena way leeyihiin, federaalkuna wuu leeyahay. Shuruudihii sharcigu sheegayeyna waa la soo mariyey. Waxyaabihii xildhibaanadu amreen berigii oo ahayd waxyaabaha alcoholka iyo waxyaabaha noocaas ay ku jiraan in laga saaro, iyadoo moralka deegaanka iyo dhaqanka la ilaalinayana, waa laga saaray. Bayaankan waa sidaas bayaanka excise tax-iga. Wixii dooda markii la geliyo, wixii jawaab su-aal kasoo noqotana waan ka jawaabaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxyaabaha aynu soo saarra aad bay u kooban yihiin. Sharciyanna in investmentka gudaha la xoojiyo oo la taageero ayaa inoo qorshaysnaa, laakiin marka ay noqoto wixii halkan laga soo saaro ee deegaan gudihiisa laga soo saaro cashuur excise ha la saaro, sow ma noqonayso in la discourage garaynayo wax soo saarkii gudaha ee aan u baahnayn inaan kordhino? Arrinta kale ee muhiimka ahayd waa la sheego, cusbadiya baa ka mid ah waxyaabaha hadda halkan ku jiray aadka loo cashuuray ama cashuurta culus la saaraya. Waxaa ka mid ah, waxaan arkayay weelasha dharka, mashiinada weelasha lagu dhaqeeyo, for example, lagu sarreeyo 80% la saaray, iyadoo alcoholiski iyo wixii lamidkaana lacag yar la saaray. Arrinta kale aan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado waxa weeyaan baabuurta ayaa la saaray cashuuro kala duwan, iyadoo CC-gooda loo eegayo. 1330 baa la saaray, 1300 ilaa koodana waxaa la saaray 60, wixii 1800 ka sarreeyana waxaa la saaray 100%. Awoodda cashuurta baabuurta ma innagaa le mise jibrigaale? Iyadna waa su-aal aan jecelahay inaan dadkii soo diyaariya weydiiyo. Waad mahadsantihiin.
Bayaankan, sida la horey loo soo sheegay, bayaan aan ka doodnay oo talabixinno aan siinay oo la soo celiyay maadaamuu yahay, haddana talabixin yar intaan dhiibo inaan ansixinaan soo jeedin lahaa. Meesha shaxda ah, qodobka shanaad, waxaa ku qoran cusbada 10% in la cashuuro. Waxyaabaha milixda ama cusbadu qudatu daruuri ayay ka tirsan tahay, maadaama caafimaad ahaana milix la'aan ama cusbo la'aan aan la isticmaali karin. Qodobkaas in aan lagu darin waxa luxuryga ama waxyaabaha faakidaysiga ayaan soo jeedin lahaa, oo qodobka laga saaro cashuurta laga qaadayo. Milixdu waa daruuri ayaan isleeyahay. Sida kale bayaanka in la ansixiyaan soo jeedin lahaa. Aad baad umahadsantihin.
Xilligii bayaankan aan celinaynay, waxaan filayaa waan cusbeen. Wixii daruuriga ahaa oo dhanna waxaynu saaray canshuur. Deegaankeennana khamri badan baa soo gasha, alcohol badan baa soo gala. Ciddii dooni ha cabto, innagu dowlad baynu nahay. Wixiina soo gala inaynu canshuur ka qaadanana waan u baahannahay. Marka su-aasheedii waxaa weeye sababta, inkastoo bayaanka doorkii hore sababta alcoholka lagu celiyey, xilligaana aynu cusbayn, Dareenka alkoholkuna caadifad ay ka jirtay inaynu biyihii la cabayeyna saarro canshuur, wixii kale la xidhanayay aynu canshuur saarro. Soo dhiirigelin uma aha in khamriga deegaankeenu maadaama ayna canshuur saarrayn lagu soo kordhiyo? Soo dhiirigelin maaha? Maxaynu u saari weynay 100% canshuura? Maxaynu u saari weynay?
Bayaankan horey ayaa xildhibaanada loo hor keenay, talooyin ay bixiyeen awgeedna waa lagu celiyey. Waxyaabo badan oo laga soo saxayna way jiraan. Talooyin aan hayay horey baa loo soo dhigay. Waxaan ku dari lahaa biyaha. Biyuhu waxaad ogtihiin warshaduhu ay xidhan ay warshaduhu sameeyaan waa nolol maalmeedkii rasmiga ahaa ee daruuriga ahaa, waa waxyaabihii nolosha bani aadamka ku xidhnaayeen. Innagan hadda halkan fadhina cid walba caagad biyaabaa hor taalla. Waxyaabaha marka haddii ay noqoto in canshuurtooda la dallaco, waxaan is leenahay waxay saameynaysaa noloshii joogtada ahayd. Taa marka waxaan leenahay in laga saaro oo waxyaabaha dee caafimaad ahaan iyo bulshadiiba nolosheeda taabanaya, waxyaabaha fawaaga ma aha ee faakidaysiga kuma jiraan, noloshii rasmiga ahayd bay taabanaysaa. Sidoo kale waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii igu horreysay cusbada oo kaleeto, maadaama khayraadkeennii aan soo saarayna ay tahay oo waxyaaba iska fawaaga aysan ahayn oo wax si joogtaa dadkii u isticmaalaan ay tahay, iyadana waxaan dhihi lahaa waan ku raacsanahay taa in laga saarana waan soo jeedin lahaa. Arrinta hadda xildhibaanku soo jeedinahay ee khamrida waa arrin serious. Waxaa weeye horeyna waanu celina, waa sax oo xildhibaanadu ama fahan darre ha jirto, dhinacii laga eegay sax bay ahayd markii hore aan ku celinay, laakiin markii dhinaca kale laga eego, hadday noqoto khamrida inay canshuur la'aan kusoo gasho, waxoo de aan inagu dhanka aan ka egnahay shareecada islaamka, dad muslimaan nahay iyo canshuurta naga soo gelaysa say tahay, dhankaasaan ka fiirinay. Laakiin iyadana in laga fiiriyo iyada in la dhiirogeliyo oo canshuur la'aan ay waddan ku dhex socoto deegaankii oo ayadaa lafteeda, bal taas iyadoon isleenahay weliba in lala kaashado shareecadii islaamka, haddii 100% laga dhiga dee iyada lafteeda miyaansan noqonaynin waxyaabaha qaababka inagu markii hore aan ku celinay aan kaga baaraandegay inayn lahayn aan iska fogeynaynay, ayadoo canshuurta lagu dallacaa la iskaga fogeyn karaa. Markaanu intaasa soo jeedin laha, waad mahadsantihiin.
Arrintan xildhibaanada iga horreeyay bay ka dhawaajiyeene bayaanka laga saaray oo khamrida un baan rabaa inaan wax yar carabka kusii adkeeyo. Laba dhinac inaynu ka eegno waa laga maarmaan. Dhinac waxa weeyaan khamrada ka sheekayn mayna hadda siday inoo saameyn karta iyo dhibaatadeedii iyo siday diintu uga hadashay halkaa ka sheekayn mayna, laakiin markii aynu ka saarinay bayaankan innagu waxaynu ilaashanaynay shilinkeenna inayna soo dhexgelin. Dhinac baynu ka eegnay, waa dhinac xagga diintana ku fiican, innaga iyo maaragtay hantideennana wanaagsan. Laakiin dhinaca kale markii dhaqaalaha laga eego, xildhibaanada Cabdirashiid iyo waxay ka shanqadhiyeen, dee waxaad free ka dhigtoodan canshuur saareen way jirtaa arrintaas ay maaragtay inay noqoto wax sii bata, sii ballaadha, sii bararo oo markaa ganacsi meel walba ay geeyaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qaab kale looga hortago oo dhaqanka iyo hay'adaha ay khusaysi iyo inaynan igu sii badanin baashaasi, oo maadaama dadkaas ay ka faa'iidayaan hadda maaragtay canshuurtii laga daayay free kusoo galayso, way badan businesskeedu wuu sii badanayaa. Marka in maaragtay si kale looga hortago, laakiin meel ma taageersani in maaragtay lagu soo celiyo sidii hore aynu uga saarnay inay uga saarnaato, laakiin aynu qaab kale kaga hortagno dhaqanka iyo hay'adaha ay khusayso sida shareecada, booliska iyo wixii kale aynu ka hortagno, meelaha cidda isticmaalaysa ay ku ekaato, aynay nagu badanin, aynu ugu ballaadhan baashaasi.
Waa run, siduu wasiirku sheegay, bayaankanu bayaan horey looga wada hadlay buu ahaa. Anu waxaan wada waa tala bixin yar uun oo hal meel ah. Waxaa jira bayaanka shaxda walxaha canshuurta laga qaadayo markii la dhigahayay, qaybta toddobaad waxaa ka mid a dareerayaasha suuliyaasha lagu carfiyo. Marka taa umaan dhihi lahaa hoos in loo dhigayay mudan tahay, maadaama nadaafadii ay taabanayso. Tubaakadaa yaa ka mudnayd in 100% la dhaho. Dareerihii suuliyaasha lagu carfinayana 100% hala canshuuraa la yidhi, tubaakadiina 20% hala canshuuraa la yidhi. Marka meeshaas in laysaba mariyaan anigu jeclaaw.
Sida kale waxa weeyaan waan waafaqsanahay waxa kaloo dhan.
Waa hal tala bixin baan kusoo dari lahaa ama yaraha faahfaahin u baahan, taasoo ahaa maadaama inagu ayna u diyaar garoobin ilaa iyo hadda warshado fara badan ama iskaashatooyin fara badan oo wax soo saarahaya, canshuurta aan la qaadahayo soo kama dhigna oo keliya toban heer dal inaan u ansixinayno, maadaama wadankii wax fara badan oon ka soo saarayna aysan jirin. Inkastoo heer dalba ayna soo gaadhayso, haddana saamiga aynu ku leenahay, haddana xilligu malaha kusii habboonaa waxay ahayd innagii oo abaabul fara badanna sameynay, wacyigelin fara badanna sameynay, maalgelin fara badanna soo jiidanay si ay usoo saaraan waxyaabahan, si canshuur markaa de xukuumaddeenu ama dowladdeenuna ay u qaado. Xilligaas arbuu ku habboonaa baan leeyahay. Guud ahaanna waxaan soo jeedin lahay inaynu ansixino. Aad baad mahadsantihiin.
Wixii bayaankan excise taxiga ku saabsan aan ka jawaabo. Intaa ka hor, wasiirka cadaaladdu hadal yar oo faahfaahinta bayaanka uu ka bixiyey inaan yar xoojiyo ayaan isku dayaya. Bayaankan waxaa loogu talagalay in lagu discourage gareeyo wixii caafimaadka bulshada waxyeelaya iyo waxyaabaha aan qutal duruuriga ahayn ee faakidaysiga loo isticmaalo ayaa loogu talagalay in discouragement lagu sameeyo oo cashuur culus la saaro, islamarkaana qiimaha shayada la siinaya ay qaali noqdaan, markaa bulshadii ayna awoodin inay iibsadaan, oo qaabkaasi ayaa lagaga hortegaya. Markaan su-aalihii aan galo, baabuurta oo kale cashuuro laga qaadaya ayaa jira. Cashuurahaas jibriga ayaa qaada, ma innagaa leh? Su-aasha odhanaysa. Horta bayaankan waxaanu u diyaarinay waa weel samays. Markaanu rabno inaanu cashuur qaadno, waxaa loo baahan yahay ugu horreynta weelkii aanu ku qaadan lahayn inaanu samaysano. Deegaankeenna maanta haddii dib loogu sii laabto, hal warshad oo gawaadhida isku xidhxidha oo waqti xaadirkan aan la furin oo furmasa ayaa jirta. Marka ay taas furanto, excise taxiga gawaadhida laga qaadayo mid deegaankeennu uu lahaanayo oo inagu aan qaadanay noqonaysaa. Haddii aananu laakiin bayaankan soo saarin oo weelka cashuurta aanu ku qaadi lahayn excise taxiga aananu samaysanin, waxay noqonaysaa in sharcigii aanu raadino, isla markaana sharciga inta la ansixinayo ay cashuurtii nagaga lunto. Golaha sharafta leh taa in ay sidaa noola fahmaan ayaan rajayn lahaa. Arrinta kale waxa weeyaan milixda. Milixda 10% baa la saaray, maadaama ay qudalturuuri tahay in laga daayo ayay golaha soo jeediyeen. Bayaankan waa bayaan ugu horreyntii dalkoo dhan laga siman yahay, nidaamka cashuureed ee dalkana in la mideeyo loogu talagalay, waayo haddii nidaamkii cashuurta aan la midaynin oo reedka la qaadaya uu kala duwanaado ama inagu shay aanu ka dhaafno, wuxuu noqonayaa in imbalance tartani uu yimaado oo deegaan kalena uu yidhaahdo si maalgashiyaashii hawshaa ku saabsanaa uu soo jiito, anna cashuurtii waan dhimay. Sidaa darteed dal ahaan waxaa la isla qaatay in nidaamka cashuureed ee lagu dhaqmayo uu noqdo mid midaysan oo aan keeni karin tartan aan caafimaad qabin, oo tartankuu noqdo tartan caafimaad qaba deegaanada inuu ka dhexeeyo, oo reedadka cashuurta lagu qaadayo aan lagu tartamin, laakiin nidaamkii iyo dhaqankii deegaankaasi uu lahaa nidaamka cashuurta la waafajiyo. Innagu waa nagan iminka waafajinay bayaankan markii laynu soo hordhigayay wax dhaqaniyan iyo diiniyanba dhaqankeenna iyo diinteenna ka soo horjeeda, oo sida khamradoo kale in cashuur laga qaada ay ahayd, oo morally deegaankeenna hawshaasi ayna u wanaagsanayn. Marka mid deegaankeenna inaanu ku salayno ay lagama maarmaan tahay, isla markaana waxyaabahaasi wixii cashuurta ku waajibaya inaanu ka saarno ay khasab noqotay. Sidaas ayaa deegaankeenna aanu ku waafajinay iyo dhaqankeenna iyo diinteennii. Reedasha laakiin la qaadayo in laga midaysnaado oo dalkao dhan ay mid ka noqdaan waa mid lagama maarmaana. Sidaa darteed weeyaan waxaa cusbada 10%-ka barcent aanu u saarnay. Dhinac kale marka laga eegana waa Waa guri kasta ama dheri kasta waa hawshii looga baahnaa ee galasay, laakiin marka la warshadeeyo ee warshada ay gaso, waxaa khasab ku noqonaya in 10% laga qaado. Waqti xaadirkan milixda deegaankeena ka soo baxda processkii warshadeynta ayay ku socotaa. Marka value add lagu sameeyo ee la warshadeeyo, waxay noqonaysaa khasab in milixdii kale dabiiciga ahayd ee dhulka ka soo baxaysay ay ka duwanaato, isla markaana in la saaro cashuurtan excise taxiga, maadaama la process gareeyey ayay noqonaysaa. Inagoona warshado badan lahayn, in bayaankan aanu soo saarno inaan ku degdegnay maana la moodin. Su-aasha odhanaysa waa sidii hore faahfaahintii ugu horreysay aan ku sheegay, waa weel samaysi in aanu cashuurtani aanu qaadno. Waxaanu u baahan nahay weelkii aanu ku qaadi lahayn inaanu samaysano, isla markaana loo baahan yahay bayaankan intayna warshadahaasi imanin, wax soo saarkaasi una imanin, in weelkii cashuurtan aanu ku qaadi lahayn hore aanu sii samaysano. Sidaa darteed weeyaan waxaanu bayaanka golaha usoo hordhignay. Mid laga degdegay maaha, waa mid xilligeegii wakhtigeegii taagan. Taa sidaas ayaan odhan lahaa. Biyaha oo kale, wax soo saarka biyaha ama biyaha xidhan waa qutal duruuri. Marka la leeyahay biyaha standardiga adduunka loo qaatay inay qutal duruuri yihiin, waa biyaha caadiga ee maaha biyaha warshadaysan. Biyahan warshadaysan waxa weeyaan waa mid ay bulshadii u baahan tahay, nolosha ay u baahan tahay oo loo baahan yahay. Marka laakiin biyihii caadiga ah ee nadiiftahaa la barbar dhigo, biyahani waa biyo la odhan karo biyahaasi way ka sarreeyaan isticmaalkooga, ama dadka hayntoodu ay sarreyso unbaa isticmaalaysa. Biyahan caadiga ee qasabadda ka yimaada, ee biyaha nadiifta ah, dadka hayntoodu yar tahay iyo dadka hayntoodu ay weyn tahayba labaduba way isticmaalayaan. Laakiin biyahan xidhan inta badan dadka hayntoodu ay sarreyso ama incomekoogu uu sarreeyo ayaa isticmaalaya. Sababta cashuurta looga qaadayana waa taa weeyaan, oo waxay gelayaan qaybtani faakidaysiga ayay gelayaan. Laakiin biyuhu inay qutal duruuru yihiin wax shaki kama jiro. Waxaan su-aaluhu intaas ayay u badnaayeen, inta kale aragtiya ayay ahaayeen. Golaha sharafta leh aad baan uga mahad celinayaa, waad mahadsantiin.
Bayaankan si guud waddankeenna hadda uu ka dhaqan galay, waxaana la rajaynayaa in lacag dhan ama dakhli dhan laga helo 50 ilaa 6 bilyan oo bir. Deegaan ahaanna sidoo kale waxaan isla qaadanay dakhligeenna inaan dardargelino, khayraadka aanu leenahayna sidoo kale sidii loo baahnay inaan uga faa'iidaysano. Waddan ahaan marka la eego dakhliga aad baan u hooseynaa, oo GDP geena marka la eego, deegaankuna sidoo kale aad buu uga sii hooseeya. Marka in aan dardargelin ku sameyno dakhligeenna, sidoo kale ilaha dakhli aan baadhno oo ila dakhli oo cusub soo saarnaa loo baahan yahay, soon maaragtay baahida deegaankeena ka jira wax looga qabto. Saa darteed muhiim buu inoo yahay bayaankan iyo bayaanada kale soo socdaba. Dhowr arrimood un baan isleeyahay, weliba hal arrin un baan isleeyahay. Waxaa ka tidhaahday arrinta biyaha, waa run oo siduu Cabdicasiis sheegay weeye, laakiin dhanka laga eegayo waxa weeye waa khayraadka dabiiciga een wada leenahay. Khayraadkaas sidoo kale waxaa loo baahan yahay qaabkii loogu talagalay in looga faa'iidaysto. Khayraadka dabiiciga wax dhammaanaya weeye, wax maaragtay haddii sidii loo baahnaa loo ilaalsan waayo oo loo isticmaali waayo wax dhammaanaya maadaamuu yahay, dhinaca in laga eego oo qaabka aan u fahnaa loo baahan yahay. Arrinta kale kolleen biyaha inta badan cashuurta annagoo ka qaadnay, haddii inta kaleba haddii kaleba waxaad arkaysaan meelo badan in ay aada u kala duwan yihiin qiimahaanu ku iibsanayno. Taa laftigeegu inay Wax ka tari doonto ayaan aaminsanahay. Arrimaha kale ee in la cashuuro kolleen daruuri ka dhigaysa waxaa ka mid ah caagadaha aan maaragtay isticmaalayno, ku cabayno biyaha, iyagoo laftigoogu dhib bay noo keenaysaa xagga cimilada marka la eego iyo si guud bilicdaba. Marka taa inaanu qaabkii loo baahnaa loo maareeyo, waxaa loo baahan yahay inaan cashuuraha nuuca aan saarno. Aad bay u yar tahay, laakiin dakhliga iyo mustaqbalka hadda iminka, maadaamay warshadeyntuna aada usoo badanayaan, dakhli ahaan ila cusub oo in aan dakhligeenna kusoo biirna ay tahay. Arrintaana qaabkaa baan iskula qaadanay. Waxyaabaha kale waan dareemayaa inta badan wax deegaanada kale ka duwan oo maaragtay ka baxsan maaha. Waa waxyaabo oon isku daynay inaan standardgii loogu talagalay aanu ilaalino, laakiin deegaan ahaan waxyaaba inoo gaara maadaamay jiraan, qaabkaana inaan sii diyaarsanno shuruudihii iyo diyaargarowgii aanu ku kordhinaynay dakhligeena. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol haye dejiya, inta diidan saddex, haye, inta ka aamustay kow, laba, saddex, afar. Waayahay, ajandahaasi saasuu ku ansaxay.